Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa taalada Dhagax Tuur oo astaan u ah halgankii gobonimodoonka ummadda Soomaaliyeed ay u soo galeen inay ka xoroobaan gumaystihii kala duwanaa. Tani waa astaan xusuus u ah kuwii naftooda, maalkooda iyo dhiiggooda u huray inaan ka xorowno gumaystihii kala duwanaa ee dalkeenna soo maray. Maanta oo ah 26-ka Juun, 66 sano ka hor, gumaystihii Ingiriiska ayaa gobollada waqooyi ee dalka ay ka xoroobeen. Waxaana halkan maanta imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ubax dhig ku samayn doona taalladan oo xusuus u ah kuwii naftooda, maalkooda iyo dhiiggooda u huray in laga xoroobo gumaystihii kala duwanaa. Munaasabadan oo ay ka soo qaybgalayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo kuwa asluubta Soomaaliyeed oo bambayda ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa lagu maamuusi doonaa kuwii naftooda, maalkooda iyo dhiiggooda u huray in gumaystihii kala duwanaa Soomaaliya ay ka xorowdo. Maantana waa maalin bilow u ah maalmaha toddobaadka xorriyadda iyo midowda labada gobol Soomaaliya. Waxaan ahay Maxamed Cabduqaadir, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.